Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya Cabdi Maxamuud Cumar ayaa gaaray magaalada Raaso ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ka mid ah si uga qayb galo shir halkaasi uga furmaya xisbiga dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Wafdiga madaxweynaha waxaa la socda ilaa iyo 6000 oo qofood oo ka kala socda 11-ka gobol ee dowlad deegaanka, waxaana shirkan looga hadlayaa qiimeynta wadatashiga horumarka dowlad deegaanka oo socon doona muddo 3 maalina. Dadka deegaanka Raaso oo la daalaa dhacaya duruufo xagga nolosha ah ayaa sooriyo soo dhaweynaha u bixiyey 300 oo halaad oo geel ah iyo 1000 neef oo ari ah si loogu sooriyeeyo wufuudda shirka Raaso isugu timid intuu socdo shirkaasi. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya Cabdi Maxamuud Cumar waxa uu la kulmaya cadaadis gudaha iyo dibadda ugu imaanaya, kuwaasi oo diidan qaabka uu wax u wado, isagoo kalsooni ka raadinaya hadda dadka deegaanka gobolka Afdheer, gaar ahaan degmooyinka Raaso, Iimey iyo Ceelkari. Jaaliyadda dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ee dibadaha ku nool ayaa bilaabay bilihii ugu dambeeyey kulamo ay ku qabanayeen Maraykanka, iyagoo uga soo horjeeda siyaasadda Cabdi Maxamuud Cumar, xilli 27-ka bishan lagu wado in shirkii ugu weynaa ee jaaliyaddu ay ku yeelato magaalada Minnesota ee dalka Maraykanka.
Wafdigii ballaadhna ee uu hogaaminayay madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya Mudane Cabdi Maxamuud Cumar oo aan ka ambabaxay magaalada Goday ee xarunta gobolka Shabeelle ayaa sii maray degmooyinka Beercaano, Abaaqoro, Iimey Bare iyo dhammaan qabalayaasha ku teedsan jidka uu wafdigu sii maray, iyagoona bulshada ku dhaqan goobahaasi ay si diiran usoo dhoweynayeen wafdiga madaxweynaha, isagoona madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar bulshada soo dhoweyn kadib la qaadanayay kulamo xog iswadaarsi ah. Wafdiga ayaana markuu gaadhay degmada Raase ee gobolka Afdheer waxaa duleedka magaalada kagala hor yimid soo dhoweyn ballaadhan oo ay ku dheehan tahay farxad, kalgacayl iyo qalbi furnaan shacabka reer Raase oo aan u kala hadhay soo dhoweynta wafdiga, waayeel, dhalinyaro iyo hooyooyin. Madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar ayaana shacabka u soo baxay soo dhoweynta wafdiga la wadaagay farxadda iyo qalbi furnaanta ay kagala hor yimaadeen.